Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Waxaan toosa gudagalaynaa sheekooyinka suuqay, arrimaha xanta ee saxiixyada rasmiga dhaceen, ayadoo maanta iyo berito laga nasan doono ciyaaraha Euro, laakiin sida caadiga markastoo transferka mashquulkiisa meesha ayuu sii taagan yahay. Sidaa darteed Manchester United ayaa update ugu dambeeya laga soo daabaca waxay tahay Joshua Zirkzee iyo Matthijs de Ligt cid ku haysata male. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay labadan heshiis Manchester United ayada keliya isdhaafsii karta maane cid dhaafsiinaysa male. Labada ciyaartoy way la heshiiyeen labada kooxood ay ka tirsan yihiin Bologna, FC Bayern Munich wada xaajood ay kula jiraan. Wararka ku aadan Paris iyo Milan iyo Arsenal ayaa daba joogaan, wax ka jira male markay noqoto kiiska De Ligt iyo Zirkzee. Weli waxaa la wiilka dabcan Zirkzee oo Bologna weerarka ka ciyaaray United 5 sano contract uu qalinka ugu dugaya heshiiska shakhsiga uu la gaaray. Labadan ciyaartoy waxaa leeyahay dabcan ku dhawaanshaha Manchester ay ku dhawaanayaan guarantee waxay noqotay markii Ten Hag qandaraas kordhin uu sameeyay. Ten Hag la ballamo wuxuu nimo iga warhaaya haddaan qandaraas saxiixo tolkan isna Holandeeska waa iscaawin doonaa. Marka iskaashana caadiga Manchester United ka jirto. De Ligtina Van Dijk uu yaqaanaa, iraade Ten Hag uu yaqaanaa, waxay wada joogi jireen dhankaas iyo saaxiibayaal kooxda kubadda cagta Ajax, Juventus iyo Bayern uu ka adlaa. Hadda Bayern way soo fasaxaysaa, almost 50 milyan oo euro ku qaadanayaan. Dhanka Bologna Zirkzee waxaa laga siinaa asigana ee lacag gaaraysa 40 milyan. Marka ugu badnaan 90 milyan oo euro ay labadan ciyaartooy United kusoo qaadanayaan. Noocee noqon doonaan ciyaartooy ahaan? Waa laba ciyaartooy squadka United si toos shaxda kuwaad u geli doonaan. De Ligtina difaacyadu buuxin doonaa, Zirkzee dhanka weerarka ayuu qayb ka noqon doonaa. Marka labadan ciyaartooy ninka lagu magacaabo Ten Hag wuxuu usoo qaadanaa si ay kooxdiisa 100% ee saaxiib yaal u kaabaan. Marka reer United soo dhawaada, labadan saxiix waa kala baxnaa, problem ka jira male, koox idinku haysta male, heshiiska shakhsiga u dhacay, farsamo u lee dhiman iyo maalmahay noqon doonto in lagu dhawaaqo. De Ligt difaacyada hadda jooga Manchester United muxuu dhaamaa, muxuu kusoo kordhin karaa? Zirkzee dhanka weerarka muxuu kooxda kusoo kordhin karaa, iyadoo baahiyo badan dhanka weerarka ka jiraan? Labadan ciyaartooy saxiixda ugu horeeya Ten Hag ee uu ku daafurna noqonaya tan iyo markii qandaraas kordhin United uu sameeyey macalinka Holandeeska contractigiisa gaarsiiyey June ee 2026. Markiiskaas Old Trafford yaalay ayaan ku daafurnaynay. Warbixinada xasaasiga ee transferkana taabana, mustaqbalka ciyaartooyda taabana, waxaa qeybka ee Barcelona niyadjab labaad ee la kulmeen toddobaadkan gudihiisa. Ronald Araujo dhaawacii soo gaaray kulankii xalay Brazil Uruguay dhexmar aaweedna 2 bil ayuu maqnaan doona. Ninkan horta si uu adag yahay, uu difaac u yahay, u raganimo fiican yahay iyo markuu dhaawac gaaraba u maqnaanayo ismalaha. Marka 2 bil waa jiifi doona. Waxaa leeyahay marka horyaalka dambe oo socdo, horyaalka adiga bilaaban doona bartamaha Agost oo socdo ayuu soo laaban doona. Waxaa le September toddobaadka ugu horeeya kama sokeyn doono. Marka problem waxay ku tahay Uruguay semifinalaha joogaan ee Copa America iyo Barcelona ciyaaryahankan inuu hore kasoo laabta rabeen inuu qayb kala noqdo kooxda Hansi Flick shaxda uu degi lahay kii ugu muhiimsanaa ka dhaacmay. Iyo waxaa le khasaare kaloo sii jirtana waxay tahay in case haddii lacag lagu heli lahaa ninkan la kaashi lahaane yaa kaa gadanaya 2da bil oo suuqa furnaan doonane sariirta kuu joofi doona. Marka big minus ee Barcelona ay ku taallay Araujo dhaawicii sida hadda muuqato. Bal idinkan commentigani ka dhiibta. Toddobaadkan gudihiisana ka warqabna bilowgiisa in uu ka dhaawacmay ninkii ahaa jimcadii ciyaaryahanka tayada wanaagsan Pedri oo kusoo dhaawacmay xulka Spain, asna Yurada isaga baxay. Muddadu maqnaan doon lama oga, laakiin jilib dhaawac ka gala Pedri iyo hore u dhaawac uu ahaan jiray. Labada waxaa le muddo dheer ee garoomada ka maqnaan doona. Marka Barcelona balaanka qorshaha kooxda ay wadeen labadan problem ay ku yihiin arrimaha suuqgalka waxbay ka bedeli karaan, maadaama laba ciyaartooy muhiima ee dhaawac dheer galeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale ee kubadda cagta jiro. Isla Barcelona iyo Girona waxaa lee ciyaartooy isdhaafsi arrimaha ka dhexeeya xilli waxaa lee dabcan wadaxaajoodkan hadda meel fiican uu maraya, sida shabakada Sport ee daawaceyso. Oriol Romeu laga yaaba heshiiskan qayb inuu ka noqdo oo Barcelona ciyaartooy ay kaga rabto kooxda kubadda cagta ee naadiga tayada wanaagsan ee Girona xilli ciyaareedka hore top four ku dhamaysteen. Haddaba waxaa leeyahay saaxiib labadan kooxood waa isku dhow yihiin, hal magaalo gobol Catalan ka wada dhisan yihiin, 100 kilomitr keliya u dhexeysa masaafo ahaan. Xilli ciyaareedkan waxay qayb ka ahaan afarta kooxood Spain usoo baxeen Champions League inay ciyaaraan. Saa darteed Sport AS waxay daabacayaan saddexda ciyaartooy kale Pau Victor, Oriol Romeu iyo Eric Garcia ayaa lagu wadaa in kooxda Barcelona ay siiso dhigeeda ee Girona. Weliba waxaa leeyahay Garcia waxaa laga yaabaa toos in looga iibiyo, maadaama xilli ciyaareedka hore bandhig fiican uu ka sameeyey. Hansi Flickna asigana waxaa leeyahay saaxiibayaal wuxuu ka fikirayaa macalin Garcia inuu soo ceshto ciyaaryahanka Garcia, maadaama Araujo uu dhaawacmay, daafac ahaan uu tijaabiyay. Inkastoo Barcelona waxaa le ciyaaryahankan u badantay toos inay usiin doonaa. Marka waxaan sugan doonaa hadda waxaa dhici doono. Sida hadda muuqato waxaa la dhihi karaa hadalhaynta dabcan waxay tahay kooxda Girona Barcelona ka faa'iiday saddexdan ciyaartoy markay ku wareejiyeen kadib ayaa laga yaabaa inay dabcan soo qaataan ciyaartoy kaleeto ama Girona kadib ku laabtaan waxyaabo kale kala hadlaan si ay kaga soo qaataan. Waa warar kale kooxda Barcelona ugu dambeeya aan ka hadlayno. Dhinaca kale.
Waxaan soo qaadan karnaa oo haatan ciwaanada qeybka ee kooxda Real Madrid, wiilka ee baadigoob kugu jireen Leny Yoro. Asna waxaa laleeyahay naadiga Lille lacagaha ay ku rabeen 10 milyan oo euro hoos u dhigeen. Marka hore waxay ku rabeen, saaxiibayaal, qiimo lacageed oo gaaraya 50 milyan oo euro, laakiin hadda waxaa leeyahay 40 meelahaasi ku rabaan, sababto ee dalabyadii ay soo gudbiyeen Liverpool iyo Man United iyo Paris kulliba waxay ka socon waaya wiilkan oo da-diisa 20-ka sano ka hooseysa Real Madrid kaliya raba. Hadda waxaa leeyahay marka haddii ay bixiyaan Madrid 40 milyan oo euro, 18 jirkan way qaadan karaan, wuxuuna bedel u noqon doonaa Nacho oo kooxda Madrid ka tegay, kaasoo ku biiray dhankaasi kooxda Alqaadisiya oo Sacuudi Pro League aaday. Dhinaca kale, arrimaha Arsenal haddii aan firino, goolahayaa lagu magacaabo Aaron Ramsdale, kooxda waxay ogolaansho ku aadan inuu bixi karo, maadaama David Raya heshiiskiisii joogto laga dhigay, Gunners-kana goolhaye kale dheeraad ay soo qaadan doonaan. Hadda waxaa lasoo daabacaya, saaxiibayaal, in Ramsdale asigana uu baadigoob ugu jiro kooxdii uu ku biri lahaa. Daily Star waxay leeyihiin qaar kamid a kooxaha Premier League ilgaara ku hayan sida Wolves iyo marka la fiirsho Newcastle, naadiyo kala duwan. Arsenal Ramsdale haddii uu baxayan waxay ku rabaan qiimo lacageed oo gaaraya 25 milyan ilaa 30 milyan oo pound, lacagta dabcan lasoo daabacayo. Waa arki doonaa marka haddii Ramsdale uu helayo koox uu ku biiro ama lacag intaas le koox ka bixin doonto. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa isla ciwaanada Gunners-ka markii aan fiirino qayb ka ah, Arsenal waxay baadigoob ugu jiraan mid kamid a ciyaartooyda Sociedad, ciyaaraanka lagu magacaabo, saaxiibayaal, qadka dhexe ka ciyaara Martin Zubimendi. Laakiin ciyaaraankan Sociedad waxaa leedahay meelo u socda male. Sociedad dhaqaale u baahnaan waxay ka heleen Robin Le Normand ay ka iibiyeen kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, ay ka siiyeen 30 milyan oo euro. Sidoo kalena Mikel Merino asna waxay u badantay inuu Barcelona ku biiri doono oo ay ka siin doonaan 30 milyan oo euro. Marka kooxdan problem kaloo dhaqaale mees, qasnadeeda lacagtaas ku filan soo galayso. Martin Zubimendi meel uma socdo, one more season kale uu sii joogi doonaa sida hadda lasoo daabacay. Inkastoo 60 milyan oo euro qandaraaskiisa lagu jibin karo, haddana waxaa la Real iyo Zubimendi wada fariisan doonaan, qandaraas dheer uu saxiixi doonaa, lacagtana meesha waa laga saari doonaa, asigana raalli ku yahay inuu sii joogo dhankaasi, saaxiibayaal, waxaa leeyahay gudaha Real Sociedad. Dhinaca kale, shabakada canka ee Goal.com waxay daabacaysaa waxaa la ogaaday Manchester City iyo Kevin De Bruyne lacaga ay ku fasixi karto. Superstarka Belgiumka waxaa la sheegay qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League ayuu wadaxaajood kula jiraa si uu kaga tago kooxda Manchester City. Haddana waxaa leeyahay sida shabakada Min ay kasoo xiganayso Goal.com, 50 milyan oo pound ama 64 milyan oo euro hadday ku helaan Man City Kevin De Bruyne, way fasixi doonaan. Kani waa 33 jir, xagaaga dambe si free uu kaga tagaa. Marka City iskuma dhejin doonto Kevin. Kooxaha Sacuudi Pro League uu la hadlay sida Al Ittixaadi, naadiyada ninkan baadigoob ugu jiraan, just uu ku biiri karaa, problem maleh, lacagtii doona ka qaato. Ayagana waxay ka rabaan lacag gaarayso intaan ka dhawaajin 64 milyan doolarka Mareykanka ama 50 milyan oo pound. Kevin dhaawaciisa batay iyo waayihiisii ciyaarad oo sii gabagabowaay, asba isbedel naadi inuu sameeyo wuu rabaa si uu kaga faa'iidaysto lacagaha Sacuudi Pro League ee miiska u saaran. Dhinaca kale, Mason Greenwood weli waxaa leeyahay, saaxiibayaal, koox uu ku biira ma uusan helin. Manchester United inuu kusoo laabto ciyaaraanka ma rabo. La Liga Spain, Serie A iyo French Ligue 1 oo dalabyo ka haysta, laakiin culayska jira waxay tahay kooxdiisa United ninkan lugoonin siduu asaga iyo wakiilkiisu arkaan, maadaama ay dul dhigeen 40 milyan oo euro, qandaraaskiisana 12 bilood ka harsantay. Marka The Mirror waxay daawacaysaa ciyaaraankan wuxuu ka niyad jabsan yahay in Manchester United ay rakaatenas haddii aysan u baaneen inay iska fasaxaan u muhiimsan. Asigana wuxuu leeyahay offerka aada liga badshay, 40 milyan oo pound ama waxaa leeyahay 51 milyan doolarka Mareykanka cid ka bixinaysa male. Lacagta ugu badneed waxaa miiska soo saartay Valencia oo soo gaareen qiimo lacageed oo gaaraya 25 milyan oo pound, waa laga diiday. Lazio waxaa la sheegay 21 milyan oo pound ay gaareen, halka Marseille xiise ay wadaan. Barcelona, Atleticana dalab ma soo gudbin, laakiin xiise gaaray u qabaan. Juventusna waa lamid. Marka Mason Greenwood wuxuu leeyahay haddii aanba kooxda qorshaha qeybkan asigana uu rabo inuu fasaxo, la fasaxo fadlan, wuxuu leeyahay la ii fududeeyo. Xilli ciyaareedkan 33 kulan oo Manchester United asoo ka maqan u ciyaaray kooxda Getafe amaha kula joogay, sideed goolna shabaq uu gaarsiiyey, dhowr caawin lagu sameeyey. Marka ciyaaraankan rakaatada lagu hayo ama culeyska United ku hayso uu ka niyad jabsan yahay si in loo ragaadinayo. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa Diego Llorente. Asigana wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Real Betis. Leeds United oo ka imaaday difaacan marar kala duwan, mar xataa Roma amaah lagu siiyey, laakiin hadda ugu dambeyntii toos waxaa u iibsatay kooxda Real Betis. Waxaa leeyahay difaacan ee Betis, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu la gaaray 4 sano contract sida Fabrizio Romano uu xaqiijinayo. Sidoo kaleetana lacag 3 milyan oo euro meelahaas ay ku qaateen. Llorente hadda si toos u noqday ciyaaryahan ka tirsan ee Betis. Dhinaca kale, gelinka dambe caawana soo qaadan doonaa insha Allah, laakiin ninkii Michael Olise sawir laga soo bandhigay xilli uu gaaray dhankaasi Munich si uu tijaabo caafimaad u maro. 60 milyan oo euro ayay Bayern ku qaateen ciyaaryahankan garbaha ka duulo Faransiiska ah. Sidoo kale 5 sano contract uu qalin ku duugaa marka uu tijaabo caafimaad maro. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa Maximiliano Araujo oo waqti fiican la qaadana xulka Uruguay oo Copa America ka dhex muuqdo. Hadda Barcelona, Atletico Madrid dalab kasoo gudbiyeen sida uu soo daabacay journalista caanka Rudy Galetti. Ciyaaryahankan dhankaasi Mexico ka ciyaara, wuxuuna ka tirsan yahay kooxda Toluca. Qiimo ahaan waxaa lagu heli karaa 15 milyan ilaa 20 milyan oo euro. Marka waxaa laba kooxood oo Spanish ayaa isku haystaan. Dhinaca kale, Steven de Vrij asigana wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay naadiga Inter Milan xilli qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League ee baadigoob ugu jiraan. Difaacan Holandeeska waxaa la madax ku dhashay gool kulankii Holland iyo Turki dhexmaray.
Wuxuu dhahay Inter aan qandaraas kula jiraa, contractigii wuxuu ku egyahay June 2025, hal sano kalena waa saxiixi karaa, waana ku faraxsan uu ka dhawaajiyay kooxdeeda. Mustaqbalkeena waxaan u arkay uu ka dhawaajiyay inuu garoonka San Siro yaalo. Marka De Vrij oo Inter Milan ka tirsan kuma dabcan raali kama ama ma xiiseena dhankaas Sacuudi Pro League inuu aado. Wuxuu ka doorbidaa in one more season kale ama hal xilli ciyaareed kale uu sii joogo ee naadiga Inter Milan, sida hadda lasoo daabacay. Sidoo kale, saaxiibayaal, sheekooyinka ugu dambeeya transferkan soo qaadan karana waxaa qeybka markii aan eegno dhanka dabcan waxaa leeyahay kooxda Spurs iyo waxaan soo qaadanaa ciyaaraanka lagu magacaabo Eberechi Eze inay haatan qorshaha ku darsanaa si ay gacanta ugu soo dhigaan. Eze wuxuu kamid yahay xidigaha xulka Ingiriiska kaga qayb qaadanaya koobka Euro 2024, haatan semifinal soo gaareen. Ciyaaryahankan Salzburg inuu sii jooga way adkaan doontaa xilli tababaraha Spurs Ange Postecoglou uu dalbaday in loo keeno. Spursna ciyaaryahankan waxay ku rabaan lacag gaarayso 50 milyan ilaa 60 milyan lacagta euro ah, waa qiimaha lagu heli karo sida haatan Give Me Sport ee daabaceyso. Dhinaca kalena Donny van de Beek Manchester United wuu ka tagaa dhankaasi, wuxuu ku biiraa Girona. Heshiiskana, saaxiibeel, waa gabagabo. Girona waxay bixinaysaa marka koowaad 500,000 oo lacagta euro ah ama nus milyan bixinaysaa, 542,000 oo doolarka Mareykanka. Kadibna waxay gadaal ka bixin doonaan lacag gaarayso adiga 4 milyan, 5 milyan meelahaas oo ku xiran tahay hadba guulaha uu la gaaro. Toosee Girona u qaadana ciyaaraanka. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadan wuxuu amaah kula jooga Frankfurt, bandhigiisana aad u liita. Frankfurt waa iska soo direen. Manchester ninkan hadda waa ku fashilmo xilliga Ajax soo qaadan, waxay kusoo qaateen 41 milyan oo euro, big flop ku noqday. Girona hadda nus milyan ay ku qaateen ninka lagu magacaabo Donny van de Beek, heshiiskana waa kala baxnaa. Dhinaca kale, rugcadaaga caanka ee Pepe oo koobka Euro 2024 Portugiis difaac kaga ciyaaray kulanka saftay, hadda waxaa le Sacuudi Pro League kusii jira, waa 41 jir, FC Porto ka tirsan. Qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Carabiya dalab usoo bandhigay, sida uu daabacay haatan journalista caanka Rudy Galetti. Portona ninkaa ma celinayso, muddo dheer uu ciyaaray. Hadduu inta 41 jir ee kooxaha Sacuudi Carabiya rabaan inay qaataan, ayagaa cirka roob ku og. Sidaada muuqata ninkan xilligu fariisan la jooga, laakiin Sacuudiya looga gacan hatiyay, Sacuudi inuu aadi doonaan u badantay. Waa sheekooyinka ugu dambeeya update transferkan soo qaadanayna. Xitaa wararka rasmiga waxaa qeybka Inter Milan waxay soo bandhigeen saxiixooda cusub Peter Zieliński oo si free ee Napoli kaga soo qaateen, 3 sano contract ilaa 4 sano ku duuga, hal sano kale option uu ku dari karo, sanad kastana 4 milyan oo euro ka qaadana Boolishkan Inter. Waa ka warqabnaa Janaayo iyo dabcan 6 bil markay qandaraaskiis ka dhineedo Inter heshiis la gaaray si dabcan ciyaaraankan ee Napoli inuu kaga tago u sheegay, way ku xumeeyeen, keeda geliyeen, go-aankiisa muusan ka laaban. Ugu dambeyntii hadda marka Inter Milan uu ku biiray, si rasmiyan usoo bandhigeen Peter Zieliński oo lagu soo dhaweeyay dhankaas iyo garoonka San Siro. Qadka dhexe Inter Milan uu xoojin doonaa sida hadda muuqato oo projectiga Inter ayuu qayb ka noqonaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, sheekooyinka ugu dambeeya update-ka transferka soo qaadan karana waxaa qayb ka ah dhanka Chelsea. Weli, saaxiibayaal, suuqa ma aysan ka bixin, laba cunug oo yaryar ugu dhima suuqa ee dhammaystireen haddii ay soo qaateen ninkii ahay FC ka imaanay dhankaas FC Basel, difaaca Portugiiska Renato Veiga. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay laba deal kala kooxdan u dhiman. Mid wuxuu yahay Aaron Anselmino oo difaaca ka dheelo Boca Juniors ka imaanaya, midka kalena wuxuu yahay Caleb Wiley oo asigana waxaa leeyahay dabcan ku dhow inay Chelsea qaataan deal oo dhankaas Strasbourg ka imaanaya. Waa isleeyihiin labadan kooxood le Chelsea, Strasbourg. Marka Blues ilmaha yaryar weli qaraabkooda way sii wadaan sida hadda muuqata, laakiin still suuqan inay weeraryahan kana looga fadhiya Osimhen iyo ama Alexander Isak waxay soo qaataan waa u joognaa. Laakiin hadda update ugu dambeeya waxay ahayd labadaas ciyaartooy Chelsea ee soo gabagabay rabaan. Saaxiibayaal, intaasna transfer kusoo qaadanay. Wixii kaloo soo kordha muuqaalada xigan kusoo qaadan doonaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.